Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dilka guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow oo ku geeriyooday qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo la ogaaday inuu ahaa shirqool ay kasoo shaqeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Baaris gaara oo uu arrinkaasi ku sameeyey Garaad TV wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah ula wareegtay amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku fashilmay amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si lama filaana uga hadlay geeridii guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku baaqay in si deg dega loo soo gabagabeeyo baaritaanka weerarkii lagu qaaday Hotel Cascasay ee magaalada Kismaayo. Iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Garaad TV ayaa baaritaan gaara ku sameeyey shakiga iyo tuhunka laga qabo in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku lug lahaayeen weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee lagu qaarajiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ugu geeriyooday dhaawac kasoo gaaray weerarkaasi. Weerarkii galabnimo Arbacaha 24-kii bishii lasoo dhaafay ee Julaay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar wuxuu ahaa mid saameyn ballaaran ku reebay quluubta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana shaki weyn geliyey dadka Soomaaliyeed, maadaama xarunta gobolka Banaadir oo ahayd goob si weyn loo adkeeyey amnigeeda, islamarkaasina aan looga baran weerarada noocaasi oo kalea uu mar qura ka dhacay weerar aan la filayn xaruntii uu ka socday shirkii amniga ee gobolka Banaadir. Waxaana soo ifbaxday in weerarka ay ku lug lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay fududeeyeen weerarka, islamarkaana Al-Shabaab ay u sahleen in xarunta dowladda hoose ee Xamar ay weerar ka geystaan. Weerarka ayaa u muuqday mid laga soo shaqeeyey islamarkaana muddo dheer laga soo fakarayay, waxaana la sheegay in weerarka ay ku lug lahaayeen mas-uuliyiin hore oo uu khilaaf kala dhexeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana soo ifbaxday tirada dacwado silsilatooyin ah oo guddoomiyaha gobolka Banaadir laga gudbiyey. Nacaybka loo qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow ayaa bilowday kadib markii Injineer Yariisow uu ku dhawaaqay inuu dib u soo celinayo dhulalka sida sharci darrada lagu haysta ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir dhowr wareegto oo uu soo saaray uu ku amray in dib loogu soo celiyo dhulal dhowr ah oo ay si sharci darro ah ku degan yihiin dad aan lahayn oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana dhulalkaasi oo qaarkood uu muran ka dhashay ka mid ahaa dhulka uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ah xaruntii hore ee ciidamada badda Soomaaliya, balse markii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ku dhawaaqay in dhulkaasi dib loo soo celinayo uu ka hor yimid Senator Muuse Suudi, islamarkaana uu sameeyey abaabul ciidan. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir lagu qoomay dhulal kale oo ku yaala isla gudaha Muqdisho oo uu doonayay in dib loogu soo celiyo gacanta dowladda, islamarkaana ay noqdaan dhulal danguud lagana baxsho gacanta shakhsiyaadka dhulalkaasi gacanta ku haya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, waxaa la sheegay in markii uu bilaabay dacwadaha ka dhanka ah dhulalka sida sharci darrada ah loo haysto ay qaar ka mid a odayaasha Muqdisho dacwad isaga ka dhana ay u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna ka dalbadeen in xilka laga qaado, waxayna sheegeen inuusan ku matelin xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kaloo odayaasha Muqdisho ay sheegeen in loo baahan yahay in madaxweyne Farmaajo uu waqtigaasi si deg dega xilka uga qaado guddoomiye Yariisow. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku dayay in Yariisow lagu qanciyo in uu xilka ka dego, balse Yariisow ayaa xilligaasi la sheegay inuu ka biyadiiday inuu xilka ka dego, waxaana uu dowladda ka dalbaday in uu xilka sii hayo maadaama muddo badan uu la soo shaqaynayay, siro badanna uu ka hayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Yariisow ayaa la sheegay wixii xilligaasi ka dambeeyey iyo diidmada uu ka muujiyey in xilka laga qaadaba uusan xiriir fiican la lahayn mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka sida madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaana Yariisow markii uu arkay in Mas-uuliyiinta dowladda federaalku aysan la dhacsanayn qaabka uu wax u wado iyo inuu xilka sii hayaba uu bilaabay inuu u ololeeyo dhismaha maamul u gaar ah gobolka Banaadir. Waxaa xilligaasi Yariisow uu abaabulkiisa ku doonayay in gobolka Banaadir uu helo xaquuq gaara, islamarkaana uu ka baxo gacan ku haynta dowladda. Waxaa bilowday xilligaasi abaabul isaga ka dhan ah oo la doonayo in xilka looga qaado iyo mid kale oo lagu doonayo in lagu qaarajiyaba. Xilligaasi ayaa la sheegay in mas-uuliyiin badan oo dowladda ka tirsan, khaasatan maamulka gobolka Banaadir iyo kuwo ka tirsan hay-adda nabad sugidda dowladda Soomaaliya, ay bilaabeen fududaynta in Al-Shabaab loo sahlo in ay qarax ka geystaan xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii hore wuxuu ahaa mid markaasi saamayn weyn reebay, islamarkaana shaki badan muujiyey. Waxyaabaha shakiga reebay waxaa ka mid ah in qaraxa goobta marka uu ka dhacayay ay shirka ka maqnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, khaasatan maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha dhinaca amniga u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Tuulax ayaa la sheegay inuu soo abaabulay shirka ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee looga hadlayay dhinaca ammaanka, islamarkaana uusan isagu shirka joogin. Waxaana taasi ay shaki ku abuurtay dad badan oo markaasi u arkay in Tuulax uu wax ka ogaa weerarka ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa sidoo kale la sheegay in dadka lagu tuhmayo kulug lahaanshiyaha weerarkaasi uu ka mid yahay kusimaha iminka ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna madaxa maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle, oo iminka isagu sii ah kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay Mahad Alle inuu wax ka ogaa qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dadka lagu tuhmayo fududaynta qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar waxaa ka mid ah kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, ahna taliya ku-xigeenka hay-addaasi Fahad Yaasiin, oo ah nin si weyn dowladda saamayn ugu dhex leh, laguna tilmaamo mulkiilaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin waxaa la sheegay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay Al-Shabaab, islamarkaana uu muddo kala shaqaynayay arrimo badan, horeyna uu uga tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Markii uu dhacay qaraxa kadib waxaa la bilaabay in la marin habaabiyo wejiga qaraxa, islamarkaana loo rogo dhinacyo kala gedisan. Waxaana soo baxay in qaraxa ay ka dambeysay gabar indhoolah oo ka tirsanayd shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Basiira. Gabadhaasi oo la sheegay in guddoomiyihii dhintay ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, uu kol hore u magacaabay guddoomiyaha naafada ee gobolka Banaadir. Inkastoo aan si dhaba loo hubin kulug lahaanshiyaha gabadhaasi iyo fulinta qaraxa lagu eedeeyeyba, waxaa muuqata in iyada aysan markaasi wax ka ogeyn waxa goobta ka dhacay, haddii ay ahayd qoftii isqarxisayna ay jireen dad kale oo qaraxa soo maleegay. Waxaa muuqata in qaraxa ay ka shaqeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo badin karo in qaraxa la geliyey gudaha xarunta gobolka Banaadir uuna ahaa qorshe abaabulan oo la doonayay in lagu qaarajiyo guddoomiye Yariisow, oo khilaaf badani uu kala dhexeeyey siyaasiyiin kala gedisan oo qaarkood u sacabatumayay sidii ay ku heli lahaayeen kursiga uu isagu fadhiyey xilliga. Qaraxa kadib waxaa bilowday baaris culus oo lagu doonayo in lagu ogaado wixii meesha ka dhacay, balse waxaa soo ifbaxday kahor intaanu weerarku dhicin in goobta ay ka baxeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo wax ka qorsheeyey weerarka. Waxaa sidoo kale la ogaaday in la damiyey qayb ahaan kaamirooyinka ku xiran xarunta dowladda hoose ee Xamar si aan loo ogaan waxa meesha ka dhacaya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka war heshay in la damiyey kaamirooyinka ku xiran xarunta dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana ay isku dayday inay la xiriirto shakhsiyaadka fadhiyey qaybta kaamirada ee xarunta dowladda hoose ee Xamar, balse xilligaasi la heli waayey taleefanadooda. Waxaana tuhunka sii kordhiyey in ay iyaguna ahaayeen dad ku lug lahaa weerarka ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qaraxaasi ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar kadib, hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay baaritaan culus, waxaana baaritaanka qayb ahaan lagu ogaaday in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay weerarka ku lug lahaayeen, si weynna loo tuhmayo, sida guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir Tuulax, oo iminka gurigiisa ciidamo gaara oo ilaaliye la geeyey, baaritaan culusna lagu hayo ku lug lahaanshihiisa weerarkaasi. Sidoo kale dowladdu waxay baaraysaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle, iminkana ah kusimaha guddoomiyaha, oo isna looga shaki qabo ku lug lahaanshiyaha weerarkaasi. Balse waxaa tuhunka sii kordhiyey markii dalka Qatar loo qaaday dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo garaab ah, islamarkaana dowladdu ay qarisay garaabnimadiisa, ayna sheegtay inay fiican tahay xaaladiisa. Waxaana la sheegay markii dhaawaca Yariisow la geeyey Dooxa kadib uu halka uga daba tegay Fahad Yaasiin oo markaasi damacsanaa in Yariisow laga taqaluso. Inkastoo aan si dhaba loo hubin, waxaa wararku ay sheegayaan in Fahad.
Fahad Yaasiin uu galay qolka lagu qalayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, uuna ku amray dhaqaatiirta in ay ka bixiyaan oksijiinka. Waxaana la sheegay in Fahad Yaasiin uu sheegay in aan Yariisow loogu talagelin in uu noolaado. Taasi waxay tuhun kale ku abuurtay dadka ka shaki qaba ku lug lahaanshiyaha mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale si dhaba u shaaciyey in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay Al-Shabaab la shaqeeyaan una fududeeyaan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Gudaha Muqdisho waxaa ka socday baaritaan culus oo lagu doonayo in lagu ogaado cidda weerarka ka dambeysay, waxaana ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen gabar la dhalatay gabadhii indhoosha ahayd ee lagu eedeeyey qaraxa in ay ka dambeysay oo wariye ah kana shaqaynaysay Muqdisho Cable TV laguna magacaabo Filson. Gabadhaasi oo la sheegay in laga soo qabtay goob ay ka socotay munaasabad loogu baroordiiqayay madaxii nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane. Waxaana la sheegay in gabadhaasi oo ciidamada ammaanku ay waraysteen ay xogo badan bannaanka soo dhigtay, islamarkaasina ay sheegtay in adeerkood uu yahay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina aysan garan karin in walaasheed qaraxa loo adeegsaday iyo in kale. Balse waxaa bannaanka u soo baxay in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay weerarka wax ka fududeeyeen, islamarkaana ilaa iyo iminka aysan dowladdu gacanta ku dhigin. Mas-uuliyiin sarsare ayaa sidoo kale tuhunka laga qabo kulug lahaanshiyaha mas-uuliyiinta dowladda ee weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar dabka kusii shiday. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintaasi guddoomiyaashii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iyo Mungaab oo sheegay labadooduba in qaraxa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ay ku lug lahaayeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in xarunta dowladda hoose ee Xamar, khaasatan hoolka shirarka, qarax ay Al-Shabaab ka geystaan iyadoo aan cidna u fududaynayn. Dowladda Soomaaliya iminka waxay wadaa baaritaankii ugu cuslaa oo lagu doonayo in qaraxaasi cidda ka dambaysay lagu soo qabto. Inkastoo dowladdu ay soo qabatay xubno la sheegay in weerarka ay ku lug leeyihiin, haddana weli howlgalka ayaa socda. Iminka ciidamada booliska Soomaaliya ayaa dhowr qof oo ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir u xiray qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay guddoomiye Yariisow. Dadka la xiray oo qaarkood kasoo muuqday kaamirada waxduubta ee CCTV iyaga oo la fadhiya ka hor qaraxa haweenayda la aaminsan yahay inay ismiidaamisay ee Basiire Cabdi Maxamed ayaa la sheegay in dhowr jeer la kala qabtay. Sidoo kale ciidamada ayaa xiray ciidamo ay qaarkood salaantay ama ay la istaagtay gabadhan looga shakiyey inay isqarxisay ee Basiire Cabdi Maxamed. Shaqaalaha gobolka Banaadir ee maalintaasi ku sugnaa xarunta dowladda hoose ee Xamar islamarkaana ka muuqday kaamirada iyaga oo la hadlaya ama la macaamilaya Basiira ayaa la sheegay in la baadigoobayo. Dadka la xiray ayaa waxaa markaasi ku socda su-aalo weydiin, waxayna u badan tahay in badankoodu ay gabadha ula hadlayeen aqoon kala dhexaysay, sida ay sheegeen saraakiil aan la hadalnay. Ilaa iyo hadda hay-adaha ammaanka Soomaaliya kama aysan hadlin weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii hore, waxaana soo baxaya in uu gaabis ku socdo baaritaanka maadaama mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan uu lugta la galay weerarkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay in ay qarisay dhimashada guddoomiyaha gobolka Banaadir oo si dhaba loo shaaciyey 1-dii Agosto 2019, balse uu geeriyooday 2 maalin ka hor maalinta la shaaciyey, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa la sheegay in dowladdu ay markaasi kol hore ka warhaysay geerida Yariisow, balse si ahaan loo qariyey, ugu dambayntiina dadka loo soo bandhigay 1-dii Agosto 2019. Iminka waxaa magaalada Muqdisho ka socda qabanqaabada aas qaran oo loo samaynayo guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in laga soo dejiyo meydka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo dhaawac kasoo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar uu geeriyooday. Guddoomiyaha guddigii loo magacaabay xaaladda degdega ee musiibadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ahna wasiirka batroolka iyo isgaarsiinta Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarad qaasa u diri doonto dalka Qatar si ay meydka usoo qaado. Waxa uu sheegay in maalinta beritaa aas qaran loogu samaynayo magaalada Muqdisho, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay 3 maalin oo baroordiiqa. Injineer Yariisow ayaa ahaa maayarkii 23aad ee Muqdisho, wuxuuna noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee Muqdisho oo qarax ismiidaamina lagu dilo. Ammaanka magaalada Dusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambayn la wareegtay amniga magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug kadib wadahadallo saacada badan qaatay oo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali.
Cali Khayre iyo madaxa guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud. Shir jaraa'id oo goordhow ay si wada jira ugu qabteen magaalada Dhuusamareeb wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow ayay ku sheegeen in ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in lagu guulaystay in la isku daro ciidamada booliska, nabad sugidda iyo militariga, ayna si wada jira u xaqiijinayaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka amniga Ducaale oo isna goobta ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay iminka wixii ka dambeeya amniga magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa isna sheegay inay uga mahad celinayaan dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka ay ku bixinayso dhismaha Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa in muddo ah u sacabatumaysay sidii ay ula wareegi lahayd amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana iminka u suurta gashay inay la wareegto ammaanka Dhuusamareeb oo uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo sidoo kale doorashada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay ayaa mar kale weerar dhinaca afka ah ku qaaday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Deni ayaa shaaciyay in xukuumadda Xasan Cali Khayre ay ku fashilantay arrimaha amniga dalka, gaar ahaan sugidda amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu xusay in aan la iska indhatiri karin dilalka iyo qaraxyada sii kordhaya ee ka dhacaya gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in siyaasadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dalka u horseeday amni xumo iyo xasilooni darro, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa marag madoonto ah in maanta siyaasadda cakiran iyo mudnaansiin la-aanta arrimihii muhiimka ahaa ay dalka u horseeday nabadgelyo xumo ka jirta goobo badan oo dalka ka mid ah, waxaana sii kordhaya falalka argagixisanimo ee lala beegsanayo shacabka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in mar kale Al-Shabaab weeraro ay ka geysanayaan Muqdisho, islamarkaana aysan wax jawaaba ka bixinayn. Hadalka kasoo yeeray madaxweyne Deni wuxuu imaanayaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay falal lidi ku ah amniga ay ka dhaceen gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey weerarkii xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo sababay geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ku geeriyooday dalka Qatar kadib dhaawac kasoo gaaray weerarkaasi. Somalilandna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii uu ku dhaawacmay qaraxii lagu weeraray xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaan aad dadka Soomaaliyeed uga tacsiyadaynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ahaa duqii iyo guddoomiyihii magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa samir iyo iimaan alla uga baryay inuu ka siiyo qoyskii iyo eheladii uu ka baxay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Cabdiraxmaan Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale yidhi walaaltinimada isirka Soomaaliga ah ayaa ka sarreysa siyaasadda iyo waxa inaga dhexeeya. Somaliland oo 18 sano ka hor sheegtay in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale balse aan aqoonsi helin ayaa siyaasiyiinteeda looga baran jiray in ay ka hadlaan arrimaha quseeya koonfurta Soomaaliya iyo dowladda federaalka, khaasatan dhinaca xumaanta. Balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aan sinaba u kala maarmin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada maamulkaasi Jubbaland ayaa amray inay xoojiyaan amniga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland oo dhowaan ay doorasho ka dhacayso. Axmed Madoobe ayaa sheegay in saraakiisha looga fadhiyo inay adkeeyaan nabadgelyada inta lagu guda jiro doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday saraakiisha amniga inay soo gabagabeeyaan baaritaankooda ku aadan weerarkii dhowaan ka dhacay Hotel Cascasey iyo dilalkii ugu dambeeyay ka dhacay Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale saraakiisha ciidamadiisa kula dardaarmay in ay markaasi wada shaqayn dhow la yeeshaan shacabka qaybihiisa kala duwan si amniga gacanta loogu dhigo. Dhankooda saraakiisha ka qayb galay shirka ayaa ballan qaaday inay sii laba jibaari doonaan howlgalladooda amniga ay ku xaqiijinayaan, islamarkaasina ay ka hortagi doonaan falalka lidiga ku ah nabadgelyada ee ka dhaca Kismaayo. Dhowaan ayaa la filaya in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashada xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo midda madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Injineer Yariisow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba uga tacsiyadeeyey geerida naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaan si gaara ugu tacsiyadeynayaa dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaan nahay walaalihiin Jabuuti, mar walba waxaan taaganahay garabkiina, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan diyaar ula nahay taageero hil iyo hoo ah, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa marxuum Yariisow ku tilmaamay inuu ahaa guddoomiye aada u firfircoon, wax weyna ka qabtay nabadeynta iyo horumarka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, wuxuuna Alla uga baryay inuu Janatulfardowse ka waraabiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya uu ka baxay garab muhiim ah, islamarkaana Yariisow uu ahaa shaqsi firfircoon oo dalkan wax weyn usoo qabtay, wuxuuna Alla uga baryay inuu Janatulfardowse ka waraabiyo Injineer Yariisow. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.